Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a madaxda wadamada Hindiya iyo Imaaraadka Carabta oo kulan ballaadhan yeeshay, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya oo booqasho ku tegay dalkaasi Imaaraadka Carabta, iyo heshiisyada ay galeen oo markaasi ay ku jirto difaaca iyo iskaashiga xagga tiknolojiyadda, kaasi oo hadda sida oo kale Hindiya iyo Imaaraadka iyo Israa'iil iyo Gariiga iyo Somaliland ay ku jiraan wadamada iskaashaanbuuraysiga lix geesoodka ah, kaasi oo loogu talagalay markaasi in ay markaa door weyn ka ciyaaraan diblomaasiyadda iyo saameynta iskaashiga militari iyo dhaqaale ee markaa qaaradaha Africa, Asia iyo sida oo kale Mediterraneanka ninka laga gudbo dhinaca iyo Yurub, iyo Somaliland oo markaasi la sheegay in ay door weyn ka qaadan doonto, noqon doontona xudunta isku xidhaysa markaasi iskaashaanbuuraysiga lix geesoodka. Sida oo kale markabka Hindiya ay leedahay ee lagu gubay dalkaasi Imaaraadka Carabta xeebtiisa isagoo oo markaasi maraya, kaasi oo ka ambabaxay Somaliland xoolana sida, ayaa sida oo kale waxa ay markaasi keentay hadda in ay xiisada iskaashaanbuuraysiga iyo xiisaha ay kor u sii qaado. Dhinaca kale, Boqor Buurmadow oo sii daayay afar basaasiin ah oo markaasi TikToker iska dhigaya, kaasi oo dowladda fadhiidka Soomaaliya ay u soo dirtay markaasi Somaliland in ay arbushaad iyo khalkhalgelin amniga ay sameeyaan. Nimankaasi oo xabsiga lagu guray ayaa waxaa markaasi maanta sii daayay Boqor Buurmadow. Haddaba dad badan oo reer Somaliland ayaa markaasi si weyn uga cadhooday faragelinta oo Buurmadow baryahanba ku haya markaasi nidaamka dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aynu ognahay in wiig ka horna markaasi waraysi uu bixiyey uu sheegay inuu halkan oo Hargeysa oo caasimadda Somaliland ka abaabulayo doorashooyinka markaasi Soomaaliya iyo xildhibaanada uu halkan ka xulayo, taasi oo nidaamkii goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeedii la sheegay inuu docwareen uu ku hayo. Iyo dhinaca kale, dowladdii fadhiidka ahayd oo gebi ahaanba hadda gashay nidaam burbur qarka u saaran iyo kala guur, iyada oo hadda la sheegay in markaasi mucaaridkii iyo dowladda fadhiidka horjoogahoogi Xasan la sheegay Xasan Sheekh markaasi kulan ay dhexdhexaadinayeen beesha caalamku inuu burburay oo markaasi lagu kala kacay. Waxaana hadda markaasi la sheegay in cid markaasi laga amar qaadanayaaba hadda kadib dowladda fadhiidka ah ee Soomaaliya aanay jiraynin oo markaasi ay jahwareer gelayaan, iyadoo oo sidoo kale dagaal ay ka socdaan markaasi dhinaca iyo Baydhabo, iyadoo la sheegayo markaasi diyaaradaha dagaalka ee marka Turkigu inay qeyb weyn ka qaateen marka kooxa mucaarida oo markaa hadda la dagaalamaya ciidamada ka amar qaatay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka. Kulan ballaadhan ayaa markaa ka dhacay dalka Imaaraadka Carabta, kaasi oo u dhexeeya madaxda wadamada Hindiya iyo markaasi dalkaasi Imaaraadka, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya Master Narendra Modi uu booqasho ku tegey oo uu la kulmay dhigiisa dalkaasi Imaaraadka Maxamed bin Zaayid. Waxaana hadda la sheegay markaa oo yacni war saxaafadeed uu soo saaray dalkaasi Hindiya ra-iisul wasaaraha Narendra Modi uu sheegay in ay hoosta ka xariiqeen oo ay galeen heshiisyo waaweyn, kaasi oo markaasi iska kaashanayaan iskaashaanbuuraysi ay sameynayaan Imaaraadka iyo dalkaasi Hindiya xagga difaaca, dhaqaalaha, tiknolojiyadda ayaa uu sheegay in markaasi ay iska kaashanayaan, iyadoo maalgashigii ugu ballaadhnaana Imaaraadku ilaa $5 bilyan uu ku sameyn doono dalkaasi Hindiya. Waxaana hadda sida oo kale la sheegay marka in ay qeyb ka tahay Hindiya oo beryahaba ay dooneysay inay xiriir la yeelato Somaliland oo markaasi ay ku yeelato joogitaan iyo saaxiibtinimo iyo markaa wada shaqeyn ay la yeelato Somaliland, gaar ahaan dekeda Berbera iyo buqcadda istaraatiijiga ee xeebta dheer ee Somaliland ay leedahay inay markaasi joogitaan ku yeelato, kalena ilaashato maraakiibteeda halkaasi maraya, iyadoo oo markaa in badan saxaafadda Hindiya jaraa'idadoodu ay 6dii bilood amaba xitaa sanadkii lasoo dhaafay ama sanadkii ugu dambeeyeyba ay qaadaadhigayeen Somaliland sidai istaraatiijiga u tahay ee ay markaasi u tahay buqcad muhiima oo markaa Hindiya in ay toos xiriir ula yeelata ay tahay. Saxaafadda Hindiya ayaa in badan qaadaa dhigtay, waxaana hadda markaasi muuqata inay Hindiya hadda markaasi dooneyso inay kusoo biirto wadamada aqoonsanaya Somaliland. Waxaana xusid mudan iskaashaanbuureysiga lix geesoodka ah ee uu sameeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil, Master Netanyahu, inay markaa Hindiya iyadu sidoo kale qayb ka tahay. Israa'iil ayaa waxa ay markaasi hadda door muhiima iyadii Imaaraadku ay ka qaadanayaan sidii aqoonsiga Somaliland ay markaasi u keeni lahaayeen badka, oo markaa hadda wadamo badan ay kusoo dari lahaayeen. Xogii ugu dambeeya shaaca ka qaaday Hindiya inay hadda diyaar u tahay inay kusoo biirto lixda dal ee isku marka ku dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland, kaasi oo la filayo markaa 18-ka May ama moogtay maalmaha ka dambeeya ayaa dabaaldegu bilaabmi doonaa. Isla maalinta 18-ka May ayaana lagu dhawaaqaya ayaa la sheegaya, xogta aanu ka helnay markaasi ilo ku dhow dhow dalkaasi Imaaraadka Carabta. Waxaana hadda ay keenaysaa tani markaa guul ballaaran oo qarannimada Somaliland usoo hoyatay, iyadoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cira uu booqasho ku tegey oo muddo 20 cisho ku dhow oo halkaasi ku karinayay dalkaasi Imaaraadka Carabta si Somaliland aqoonsi buuxo ay u heli lahayd. Waxaana hadda Somaliland kusoo qulqulaya wufuud badan. Dalka Finland ayaa la sheegay inay soo direen wafdi ballaadhan oo markaasi Somaliland ka qaybgeli doona xuska munaasabadda 18-ka May. Waxaana halkaasi wafdigaasi ay ka soo galeen dhinaca dhulka, iyadoo oo xadka u dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland lagu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka socday dalkaasi Finland, kuwaasi oo markaa xaggii hawada sababtay u soo mari waayeenna la sheegay in ay sidayn ognahay dowladda fadhiidka Soomaaliya isbaare iyo fiise iyo waxyaaba noocaas ay dhigatay, taasi oo markaa ay ujeedka ugu weyn ay ka lahaydna ay tahay wufuudda caalamiga ee Somaliland booqanaysa had iyo jeer in ay ku sameeyaan xagxagasho. Waxaana xusid mudan in wafdi ballaadhan oo ka socday dalkaasi Ingiriiska oo markaasi xildhibaan ahaa ay sidoo kale dowladda fadhiidka ee Soomaaliya isku dayday inay ka celisay airportka, iyagoo markaasi yacni ka dhigay meel ay dee iyagu maamulaan, oo kadibna ay diidmadaasi halkaasi ka muujiyeen. Kadib inkastoo Lord Ashraf baa ka mid ahaa raggii markaa dib loo celiyay ba layidhi, markii dambe waa kii soo galay, ku soo galay markaa fiisaha Somaliland. Haddaba si kasta haatee, wafdigan maanta wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa la sheegay inuu kusoo dhaweeyey dalka, kana hortegay markaasi dhinaca iyo Wajaale oo dhulka ayay soo mareen baa layidhi. Waxaana ilo xogaal ay sheegayaan in ay tani markaas tahay oo caddaynaysa Somaliland in haddii Soomaaliya isku daydo inay hawada dee faragelin ku sameyso oo madaxda arbushto, in simbali ay markaa Addis Ababa kasoo degi karaan amaba Jigjiga kasoo degi karaan, kadibna ay markaa xadka Somaliland ee Wajaale kasoo gudbi karaan, iyadoo oo markaa wax saacad ka yar amaba de aan gaadhin saacad iyo barhba kusoo gaari karaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo markaa ay Soomaaliya la tusayo haddii ay technolojiga caalamka ee horumaray ka faa'iidaysta isleeyihiin, iyagoo qol Xamar ku yaala ku dhex xidhan isleeyihiin halkaa ka arbusha Somaliland, inaanay markaa la tusayo caalamka inaanay dhulka iyo xuduudaha Somaliland ee dhulka ah aanay ku lahayn joogitaan iyo saameyntoona. Saa darteed amarka Somaliland uu ka gudbi karo Wajaale ilaa iyo markaa Sool iyo Sanaag, dhan walba markaa Somaliland ay dhulkeeda gacanta ku hayso oo ay maamusho, dhan walbana markaasi ay kasoo geli karaan madaxdu. Barnaamijka intaasuu ku dhaya, nabadgelyo.